Libaax baa reer u soo dhacay oo markaasay islaantii isku tiri, "Hebelow, inagaga akhri," bay tiri, "inagaga akhri alamtara kani, alamtara soo dhaaf." Waqtigii reer Hargeysa way dhaaftay, intaan naqaanay kor bay u dhaaftay, maasha Allah. Waad soo dhigay, maasha Allah, miyaanay joogin?
Ha, reer Hargeysa way fara badnaayeen, anigu waa garanba waaye xaggee ka dhaceen caawa, meeshii bay buuxiyeenba. Bari iyo galbeedba.
Warheedha, horta Anigu waan ogaadayoo reer Hargeysa waxoodan waa iska warwadh, meelahan bay baraha bulshada inoogu baataa bakleeyaan. Wax allaale wax ka jira, xitaa qoladii Arab caawa waa de waa reer Hargeysa, iyaga laftood caawa malagoodaan qaadaya. Kii bal aan arko seerkii aan arko nin waxoodu waa iska faataa dhaq, waan ogaaday.
Wuu dhuuntay seer, wuu dhuuntay maanta, offline buu iska dhigay.
Wallaahi bay ka tahay nimankaasi xiniyahooda meel bay dhigteen.
Qaadanaa heestii waa la kala shikiyey.
Lama kala shakine walaahi, anigu wax kalaaban odhan karaa, ma garatay? Nimayow.
Waa shikinay, anagu aad baan u shikinay balaayada inaad nagu soo dayseen.
Inaadeer eeg
Shiki weyn ba ma runtaa fiican?
War hada cabo.
Runtaa fiican, Dib baanu istaagnay dib.
Eeg inaadeer, eeg. Eeg inaadeer, reer Hargeysow, horta reer Hargeysow, anigu waan idin ogaaday gebigiinuba iska riwaayad iyo baad halkanaad annaga maaragtay hayaay waxbaa jira qayle ay meesha dacarta iyo mililku fadhiyaana waa Hargeysa meesha.
Maasha Allah,
Estamos a paz y salvo, ¿cierto, gordo?
Iminka Burco filin laguma dhigi karo, xaaraan.
Ah, marica, pero es que, marica, se me olvidó porque soy muy
Dee muudka gala dadkan food caday waa ku sidee? Eeg horta, eega, anigu waxbaan idiin sheegayaa. Horta eeg, taas hore ee yacnihii sharci baa la jebiyey iyo waxaa aynu guro tan laftigeeda anigu waan ogaado waa mid annaga fulaguul baa lahdaa, annaga nalagu fulaguulaayo, waxaan annaga nalagu baqsadaa. Waniyow Cabdiraxmaan xal baynu ku keeno, gedigan waynu wada dooranayo annaga weliba suldaanka iyo guud haddaynu reerreer isu riixno muu dooranin, laakiin idinka suldaankiina guud baa doortay. Weliba idinka suldaankiina guud 7 sannadood buuba u ololeynayay. Haddaynu halkaa iska marno, ilmaadeerayaalow, 7 sannadood anigu Ilaahay baa ilaahay hadalka waan iska sheegaaba, tabtay doonto ha ila tagtee. Weliba suldaankiina guud idinka reer Hargeysow, reer Hargeysow 7 sannadood buu u ololeynayay. Iska daayay xitaa marka laga yimaado, xitaa suldaanka Arab waa u ololeynayay. War annaga reer hadabidka reer Hargeysow markii aa isa soo layseen waa idinka marka horeba qoladayadii reer gidigii reer Harka galbeed baa isla tiin macaal Cabdiraxmaan lawaati la yidhi wixii Berbere ka shisheeyay xaggaa ka xigaa uunbaa noqday reer bari, waatii ayaan dhaweyd lalahaa. Reer bari buu noqday. Wixii Berbere soo joogaana bay nagu yidhaahdeen, ama Shiikh soo joogaana waxay nagu yidhahdeen waa reer galbeed. Okay, war horta marka ugu horeysa reer galbeed oo idinkaa isdilay, dabeedna annagu waanu idin dhexdhexaadinay.
Maasha Allah, Ramaax baaba wuxuu yidhi intuu shiikh yimidba wuxuu yidhi qoytaa ayuu yidhi xuduudkii baan joogaa.
Hahe, ee iska daayo, waa iska filimadu waa iska fara badan yihiin. Markaa reer Hargeysow, annagu waxaan idinku nihi reer galbeedow ama reer Hargeysa ahaada ama reer galbeed ahaada, annagu waanu idin kala celinay wixii aanu xal moodnayna waanu idinku kala celinay. Arrintana xal baynu ka wada ahayn, laakiin iskumaynu ogeyn. Eeg hadda, wixii kaleba heshiis baynu ku ahayn, iskumaynu ogeyn. Teera eeg hadda, teera filim ku dhiganaya iyo ofwareen baa Hargeyso filin ma dhugmantariye ahoo buurihii laga soo degaya ku dhiganaya, iskumaynu ogeyn oo idinkaa lahaa careey, annagaa libaaxaanu liqna, waanu haanbaraysanaa, waxaanu islahayn caawa.
Horta Maasha Allah, buurahan dhugma tariga talo caawa masas iyo wax ma ku jireen buuraha talo masas iyo wax ma leeyihiin?
Waana everythingkii baa ku jira, iska daayo, everythingkii baa ku jira ilaa iyo haddee baydikeed leeyahay, xitaa waxaa ku jirtaa laygu yiri halkaa ilaa Caynaba soo gaara, ma garat adiga hor dhigay. Markaa reer Hargeysow, anigu waxaan islahaa caawa way shiidayaan, bahalkaa kuma dhacaan, way hanjabi doonaan, meeshaba way ku shiidayaan, quraaraday ku garaacayaan, magaalada way ka mudaharaadayaan dee. Laakiin idinkiibaaba safka hore fadhiyaa la yidhi waa nagala taga Cabdiraxmaan. Bahasha cunisteedii, xitaa cunisteedii Cabdiraxmaan markuu yimi, reer Hargeysow idinkaa dowladan Cirana idinkaa cunaba, dowladan Cirana idinkaa cuno oo shirka hore ugu jira, shirka hore dee. Markaa anaga naga daagaabaa gurdada iyo riwaayadda reer Hargeysa, waanu idin fahanay, waar ku socda.
Bal yalow waad hadlaysid, ma qaadanaysaa inaad yalow ma joogtaa? In badan baad joogtee yalow.
Malaa xogogaal baa reer Hargeysa Heesi malaa xogogaal.
Waan joogaa. Waan joogaa in adeere dee maasha Allah markay hadlaysay meesha timaado inaan ixtiraamo ama aanan ka daba hadal baan yar jeclay iyada hablaha kalaba dee.
Oo waayo haddee habluhu dee horta dee sharafi karaamay naga mudan yihiin, fikirkooda iyo caqligoodana dee inaan intooda wanaagsan ka qaadanaa muhiimow oo dee kama daba tegin.
Kala wadiga Hargeysaa tahay?
Inaad anigu dee haa, Hargeysaan dee deganay joogaa.
Anigu waxaan ka baqayaa haddii filimkaa Teera soo baxo in beriga Hargeysa la sheeganba waa.
Okay, inaad maya.
Waa reer
Waxaan hore u sheegan Hargeysa
Arrin kale anaga
waa reer
arrin kale.
Waa reer Burco, laakiin de waa qolada imika waa deegaanka cusub ee Hargeysa.
Maya, yacni waxaanu diidan imika anagii
Anigu iminkaba Hargeysa waa laga sii cararayo, in la sheegan waayaan ka baqay lahda anagu mani reer Hargeysa ku socda.
Haye, in adeere halkaa igu yartaa iga yarbax. Okay, imika anaga iyo Caabi barnaamijka aan wadnay baa ah buuggan dambe ee soo baxaya, update-ka dambe talow sideed ma yeelaysaan, ma qaadanaysaan buuggan dambe? Imika yacni anaga Caabiyaan halkan ka jeedinay, barnaamijkiisu waa qodobo badan yahay, waa diblomaasiyadda buugga weeyaan, weliba isbeddelka buugga diblomaasiyadda weeyaan. Waxyaalo badan buu taataabanayaa, uu iftiiminayaa, macal ciidankiibuu dee yacni taabanaya, u leeyahay ciidankii de waa laydinka wanaagsan yahay, halkaasaa idinka wanaagsan oo kaasaa idinka wanaagsan oo kaasaa idinka wanaagsan, shacbiga ninkana kaasaa idinka wanaagsan oo kaasaa idinka wanaagsan. Waxyaalo badan buu duqaynayaa buuggani. Marka eeg, waana loo baahan yahay mid negative iyo mid positive, labadaba in dee lasoo saaro. Labada filimba waa lasoo saaraya. Marka haddii iyagu filimka soo saareen, annaguna filimka waa soo saaraynaa. Laakiinse haddaba siduu u hirgelaya Caabi oo taale, bal in yar halkaa noo sharax, sii daa.
Kelmaddaas waxaan odhanayaa adeeradu markay yimaadaan maalin baa adeerka joogaynu ku beegaynaa. Taas ma
Part two miyayna dee part two intaan qorno miyaynaan odhan karin shuruucda iyo wasaaraddan soo marayna? Miyaan ku khaldanay? Miyaan ku khaldanay intaanaan intaba dee habseed ma sii gelin?
Xaysiinta waynu soo dhiganaa. Markaynu soo dhigno xaysiinta si aan habto part two-gana adeeraynu la sugaynaa. Warka soo dhawow. Yacquub iyo yaa soo horreeyey? Xogogaal nin Xogogaal muu hadlinaya. Yacquub oo inaad ku yar xigaysaa. Xogogaal ma joogtaa?
Hadduu Hadlayna ha hadla, haddii kale anaa ku yar socon yarte kolley.
Okay, inaad raalli aho Yacquub, adaad soo horreeyey, waan kugu xigsiinaya. Adigu markii dhaweyd baad haashee, ku soco Xogogaalow.
Haa, qofku mar hadduu hadlaba dee qofka cusub baa iskale. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dadkeenna dee anigu waxaan aaminsanahay horta sixir baa tin iyo cidhibina gaadhay. Inta halkan imika saaran waxa ka fayoowin baan u malaynayaa Caabi iyo Cadow Jabiye moogta hadallada dee qolalka ka socda markaan qiimeeyo.
Oo anna May gaadhay, anna may gaadhay.
Maasha Allah, wuu gaadhay, wuu gaadhay, maasha Allah, waa lagu dhuftay imika khalaas. Anu imika beryaan ma anu beryaan ma aniga arka, maasha Allah, aabahay goblo qarankaygii le. Haddii Burco iyo Barya Galbeed laga hadlo unbay dhiigga ku kacaa, moogtahay.
Oo caawa ma ogtahay iminka midhaanbaad maqlayna waxay ku leedahayba war anigu caawa teera mataaba ninka lacagta urursanaya.
Maya, Bariya Galbeed iyo haddii la idhaaba laba kabali kaama qabanaysaba, maasha Allah, ma ogtahay. Marka nin bahalkiyeen waa ku sheergareeyay iminkee bala soo qabsada caawa xalayna isagaan usoo fuula halkan hoostu ku raftaa, halkan hoostu ku raftaayo dumarku kiciyaayo.
Maystiri Xogogaalo maystiri ba waxaan laleeyahay waxbaa laysku taabtaa, wuu howlo badan yahay. Qaar waa bariya galbeed, qaar waa wax kale, qaar waa maystiri ba niyo baalku ma wuxuu leeyahay noocyo fara badan.
Maya, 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 wallaahi tin iyo ciribin adeer weyna gaadho wallaahi. Oo dadkani dee dad fayow anuu xitaa waxaan arkayay ummad dhan oo fayow oo dee hablo iyo rag bale oo dee waxa weye qarankooga sida u difaacaan iyo siday u hadlayeen iyo waxa weeye qabyaalada ka fogaayo su-aalahay dee iminka dadka weydiinayaan, dee waxaad odhanaysaa dadkii maxaa bedelay?
Horta dee Xogogaalow habeenada, horta Xogogaalow habeenada waa naga maqnayde, aan kaa dhex galay, raalli ahoo. Hadalkan iminka dee waanu iska kabtamayna, waanu ku daalnay in adeer in badan baa laga hadlayay. Marka wixii markaanu aragnay inaan aynu hadallo qaylino inaan layskaba hoos qaaday inba caawa kaftanka keentay, ku socdo.
Haa, marka waxa weeye in adeer dee dadkii iminka waxaad arkaysay qaar baa xabaan hore nin bay caayeen adeerkayo, dee aanan lifena isku garanayno, tol isku dhowna aanu nahayo, wax alla wax la siiyey dadkii.
Waa kee?
Waa inanka maxaad u caayaysaa iyadoo inalila unbaa dareemay moogta.
Ninkaad leedahay hoostuu joogaa waa kee inadeer?
Maykani waxa weeye halkan dumarku kaakiciyaayo, commentigu ku raftaa. Iminka waa ninkii geopolitical Siciid.
Bari iyo galbeed iyo Qorilugud ku noqda.
Dee inaa inaa ninkaa aday baray bal Ilaah baan kugu dhaartay.
Xalay soo qorayay waan waan yaabay xalay moogta.
Eeg bal ninkaad i bartay.
Ordo qori Ingiliish buu soo qoraya xalay oo dhan, wuxuu lahaa ordo Qorilugud ku noqda.
Ilaah baan kugu dhaarshay, bal qofkaad i bartay dee ii keentay, misaad aniga leedi xanuun baa ku gaadhay, bal dadkaad i bartay ii keentay, khas caleeg.
Dee dadka waalayaan idin bedeli lahay, dad qarankooga u dhow waxaad noqotaan dad geeda adayga oo waxa weeye qarankooga iyo difaacooga u samra waa inaad noqotaan oo inta waalan. Aniga xalay waxay caayayey, aniga xalay deefulaa bay caayayeen adeerkay igu dhowba dadka TikToka ku jira, ma garata?
Oo dee fula inaan uu xanuunsanaya beri hore arkeen xanuunsanaya.
Wadani baa geed saaray, geed iyo lacag yar iskugu daray, isagoo xalay wuxuu ii soo qorayay waa fajacayba, waa bal ninka soo qaba, maxaa dhacay?
Sawtuu qal soo furtay, sawtuu qal soo furtay.
Malaha malaha deefulaa Maaha markaan idhi buu bareefad ka dhigay moogta, haddana bahalkii kolkii hore markiiba waan eego aba isagiiba moogta.
Oo ayaan dhawad inuu qol soo furto habeen dhan maalin dhan Maxamed Kaahin iyo odayaashii Habar Jeclo iyo reerkii Habar Jeclaba caaya sidii inamada meegaga, miyaadan ogeyn?
Maya, ee qof kolka horeba caqliyari u dhashay lama yaabi kartid oo de kolka horeba iska liid, laakiin qof dhan oo dhammaystirna caqliya aqoon lahaayoo maalin keliya inuu intuu isbedelay dariiq kala qaatay miyaanay wax lala fajaca ahayn?
War anigu isagii Shiinaba beri horaan arkay, Shiinaba.
Marka anigu waan yaabanahay in adeero waxa weeye dee quraansaar fara badan baynu u baahannahay beri
Inaad dadka Shiinaa sheego wuxuu waa macaan jecel, dadku waa macaan jecel, ku soco inaad.
Dee macaanjaasha xaggay baahidu ku dishay? Baahi baynama haysa innaka. Kuwii baahidu haysayba waa kuwan qarankayeeda hayee, waxa weye qaran albaabadii laga xidhay adduunkii oo dhan ku faanayee kubadaha furtay ee garoomada buuxiyey, adigoo wax walba haysta oo maanta wax kaa maqan jirin, baahidani halkay inooga timid innaka?
Xogogaal ma maqlaysaa? Xogogaal madaxweynena waa kan inoo yimi haddeer halkan hanjabaad, maxaa lagu yidhaahdaa, fan ayaa kimistana lagaga dhigay. Markaa dhammaysto kolley isaguna hadhow uu soo gelay, wuxuu kuleeyahay intaas sano annagaa joognee.
Caabow, xafladda live u socoto gaabush, xafladu daawaraya laga soo wacaya hadba.
Ha, wuxuu kuleeyahay kimistuu naga dhigay dee haddeerto. Markaa dhammaysta in adeer bal madaxweynuhu dadka waxa uu sheegay.
Marka muhiimiyaddu waxa weeyaan in adeer yarkan Teero, Teerana dee waxa weeyi waa nin hiirooya weeyaan oo waxa weeyi halgamaa mujaahid weeyi, u soo halgamay xukuumadda iminka meesha joogta. Marka innagu waxa weeye inaynu wax ku qaadanno oo halkay taagan tahay xukuumaddeennu aynu fahanno ayaa qiimo badan. Koolba ay soo galeen haddaad i maqlayseen. Marka Teera wuxuu inoo caddaynayaa uu markhaati cad uu ka yahay oo biyo kama dhibcaan ah in waxa weeye derajo iyo abaalmarin idinkoo indhihiinu sidaa u soo taagan yihiin la siinayo oo ummaddii Somaliland lacagteedii lagu casuumayo oo nin mujaahida oo soo halgamay intaasoo sannadood laga dhigayo. Dee waxa idin cad inay xukuumaddeenna waxa weeye ay waxa weeye ka raalli tahay wuxuu waday. Kolka horena dee intii aan fahansanayn unba dee waxa weeye meelaha ka qeylaysay ee inay dadka iyagu dirteen maanta ciidamadeena ku garab dhaantaynayay, waxa weeye reportaashka ka diyaariyey ee waxa weeye waxay ku hadlayeen aad ogeyd maanta in lagaaga dhiga sargaal waxa weeye cirkiga dhulka soo gubay. Dee way iska caddahay dariiqay dowladeennu u socotay naadir. Marka waxyaalo fara badan oo ay wadaan dowladihii jaarasheenna iyo dowladeenna ay wada walaaqayaan ayaa lagu qarinayaa Teera iyo filinkiisa. Waxani waa nisaa ka soo shaqaysay waxaan moogta. Marka waxani wax idinka laydinku jaawareerinayo, ha ku jaawareerine. Dowladeenni way baydhee, dagaalka haynu gallo, waxa weeye hubka urursada, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiraan. Ninkii taageersan iyo kii difaacaya isaga u taallaa. Maxaad ii haysaan qofka halkan ka jawaabaya odhanaya dowladeenni wanaaggaasay samayso, intaasay noo qabatay, intaa talada ay haysay? Naxdin iyo waxa weeye qalbijab iyo nin qayrkooday hoos joogaan iyo cadowgoogii hoos rafanayaan oo amar siinayo mooyaan. Wasiirkeennii wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle hadduu weliba aamusi lahaa inuu wax garanayo si diblomaasiyada, wuxuu yidhi waxa isku afgartay arrinta Saylac Ismaaciil iyo madaxweynehii baa ka wada hadlay. Waxa noocaasa inoo caddeeyey inuu Ismaaciil ka talinaya dalkeyga iyo isagii baa inoo markhaati furay wasiirka arrimaha guduhu. Halkaa markay wax marayaan dee ilmaada riyaal difaacayna aynuu diyaargarowna, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro.
Marka ma dalka Somaliland ay mas-uulka ka yihiin baa madaxweynaha Jabuuti kala talinaya?
Dee isagii baaba yidhi, sow maaha?
War caabow, caabow, anaa ka degaya. Foodcad soo qaba, foodcad mid hadashay rabtaa.
Iska joog inaadeer, joog, anaaba degi meeye, ku soco adow.
Foodcad hadashay sugaa soo noqon doona.
War anigu waxaan leeyahay tolay reer Hargeysa oo halkaa iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa.
Ha, may tollay reer Somaliland oo baynu odhanaynaa inaadeer, ma faham.
Wallaahi bilaahi tallaahi reer Somaliland aan la odhanay, waa reer Hargeysa. Waa reer Hargeysa. Ma Somaliland inteeda kala teera filim ku dhigaya kuma dhigi karo.
Inaadeer, madaxdii ugu sarreysay dalkee ugu qiimaha badnayd baa taagan. Haye.
Dee inaan may mudahraadaan reer Hargeysa may mudahraadaan.
Maxaa inoo fayow? Ma Muusiye Maxamed Kaahin baa bariya galbeed kale jooga? Waxa inoo fayow muxuu yahay?
Waa inaa naga daaya riwaayadda. Anigu waa anigu teeran taageeraya hadda laga baxo.
Naadhe, marna waa kaftan, marna waa serious. Horta beenta oo waxa la yidhi lagugu celceliyo aakhiritaanka run bay u ekaataa. Oo markaan rabo inaan been kaa dhaadhiciyo, markasta waan idinku celcelinaya, waa idinku aakhiritaanka run baa iska moodaysaan. Waa nooc min albaadi kugu raagtay, dee xoolahaagoo kale aad u qaadanaysaa oo kale, saas oo kale. Meeshan waa laysa siiyey. Kooxdanayna qabsatayna kooxaan isu tilmaamayno inu caawa iyo habeen hore aan ma iminka iskaga sheekeynaa
Eeg inaad anigu eeg waxaan doonayay eeg inaad anigu waxaan doonayay eeg imaqal Sakariyow.
Waa koox aynu sugan Waa inoo
Bal hadalka dadkaa soo galayna aragtidooda ha dhiibtaan.
Eeg, Sakariyow, Inaad raalliga ahaada, kelmadaasaan idinku darsanaya. Anigu caawa waxaan doonayay in dhallinyarada reer Hargeysa mudaharaadaan. Anigu inta aan doonayay intaasay ahayd. Dee markaa waxaaban ogaadayba inay safka hore fadhiyaan. Marka annaga hana waaline, nagala taga sheekada. Waan ka baxayna hadda.
Qaabanaan uga jawaabe inaadee.
Okay, inaad sug, inaadeer, waa ku soo noqonaysaa, inaad Sakariyo sugna.
Gantaal baan tuuranaya, gantaal baan ridaya oo bes waan Gantaalaa baan dul marinayaa.
Waayo, Yohan baa Yohan baan siinayaa.
Dowladdu siday u dhan tahay inaadeer, saddexdii xataa xisbi, maxaan ku idhahda, guddoomiyeyaashii saddexda xisbi, haddaa guddoomiyaha golaha guurtida ka baarlamanka dhammaan wuxuu miyaana inaadeer wada reer bari ahayn? Hargeysa maxaanu haynaa? Waxba ma hayne eh. Ilin dadka kilinkileeya wax u sheega ee dhegta hoos wax ugu sheegaa waa guddoomiyeyaasha xisbiyada. Hal guddoomiye xisbiyo Hargeysiya Galbeed loo tuhmayaa ma jiro, waa kow. Hal guddoomiye oo kii guurtida iyo kii kalena, odaygii kalena waa kan Dhulbaantaha ah. Dee wixiiba xagga dee eeg meeshii dowladdii si kalena dowladdan meeshay noo fadhiisatayna idinkaa dhabarka ku sida walwaalayay.
Qaranka Hargeysa lagu soo